Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ku nasisiino wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Intaad lecturada dhageysanaysaan, tartiibteena u xisaabtama. Ilaa intaas waxaan raadinaynaa xal. Xalkina Allaha iskugu kaaya dhiibee, annaga leena laga rabaa inaan ku fikirno, kabacdi u dadaalno, u ducaysano, daba soconno, kabacdi waa kaa Allaha keena xal. Soo dhawaada, welcome. Kelmad yaro waxaa jirta beel ah af Soomaaliga kamid ah, mahmaaha iyo halqabsi waxay tahay anigu ma kala helo, laakiin I love it. Waxaan u malaynaa mar dheexaa inaa iga maqashaan. Waxaa la yidhahdaa, jir haween waa gacan ku hayn. Laguma dhihin mar isku qabo karoor, laguma dhihin marmarkoo gacanta isku qabo, laakiin siday nafta rabta iyo systemka ha yaacdo, ayaan iska warqab, ayaan iska dhaaf, ayaan iska warqab, ayaan karoor. Mar walbaa la yiri waa gacan ku hayn. So see gacanta la iskugu qabtaa mar walbe? Maxaase faa'iido ku jiro gacan ku haynta? So markayna dhaheen qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, waa wax dhan. Markay dhaheen cudur calooloo ka bilaabmaa, laguma dhihin xanuun lee waaye. Kudbi inay tahay uqdad nafsi iyo gocasho iyo dhibaato beri dhacday iyo ila garacde abeeska cuntaba afka uma roonay tiri Soomaali. So waa in laga warqabaa caloosha caafimaadkeeda. Okay, arrinka kale waa adduunya ma taagnaanayso, waayuhu way isku royaan. Marka wax badanaa shaqaysana oo celcelis naga rabo. Soo dhawaada. Cashirkan waxaa iskale Team Blue Diamond, gaar ahaan Team Canada. Waa islaamaa dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Markuu programka kuu soo galo, dabcan linkiga calankaaga la deg. Calamada kale dhan korkaaday kusoo dhacaan, laakiin ma u baahnid. Waa ka dalban kartaa USA of course, laakiin Canada diyaar, USA xag rabtaa ila garo. Soo dhawaada. Cashirka waa dhalaalkaaga. Dhalaalkaago see u taallaa? Waa celcelintii oo dhan, tin ilaa cirib. So haddii la rabo qof dumara inay dhalaasho ama inay qurux badnaato ama inay hesho the natural glow, dhalinyaronimo, waxbaa daba socdoo diidan, waxbaana bilowmo. Raallina kama nihin, reedina uma nihin, laakiin way dhacdaa. Adduunyada iyo hayaacdaa keento. So mararka qaarkood qaarkeen waxaa hurdada ka kacnay annagoo tootoosan. Waa aragteen marka gabdhuhu miraayadda hortaagan yihiin, isku bagbagayaan, qurux badan yihiin, wax walba dhinac walba ay xariir tahay. Then annagoo xariirta ogeyn oo isku bagbogayn oo dhalaalaynay oo maasha Allah de heer sare ahayn baa tartiib waxaa imaanaya howlaan loo baahnayn. Xididada korkoo ku taagan, indhaha hoostooda xoogaa hoosu dabcay, meelaha qaarkoodoo korka ku dabceen, dildilaaca caloosha ama naasaha korkooda ama gacmaha, cududada, boodooyinka, stretch marks, hadday noqoto xididada lugaha, hadday noqoto cirba adeeg, xusullo adeeg, madmadowga meelaha qaar, daal. Dadka qaarkood waaye xoogaa da-duna ay hayso, dayac, nafaqa darre iyo waxba iskugu dardarsoomeen, dabacsanaanta maqaarka, adigu tin ilaa iyo cirib eedu saasay isku daba socotaa. Maxaan sameeyaaye? Cijaha iga jajabooy. Maxaan sameeyaaye? Dubnaha i fiiqfiiqmooy. Maxaan sameeyaa oo dhan. So waxbaa socdo, da-dii waa socotaa, jirkii waa isbedelayaa. Haddaad hurdada ka kacdo ood wax fahmi kartana, then of course meelo badanaa dareemaysaa oo siday shalay ahaayad aan maanta ahayn. Marka jir haween waa gacan ku hayn means maanta haddaa wacan tahay, beri guarantee maaha, means sanadaha soo socda guarantee maaha. Gacan ku hayntina waa wax u baahan howlqabad ama juhdi ama effort, waxbuu u baahan yahay. So baahidaas waxaa kamid ah in lagu nabadgeliyo aan lagaa qaylo siinin, Ilaahay idankiisa.
Ilaahay nabadii naxariis bahna siiya. Waxaa loo baahan yahay, Allah naga haayo, iljini il insiba inaynu ku naafaynin. Allah naga haayo dhammaanteen, duca layskama reebe. Nafaqa darro inaynu ku salfanin. Ya nafaqa darro waa loo dhintaa. Dumar badanaa maanta qabri ugu maqan nafaqa darro awgeed. Qaaraa xataa ilmaha kasoo dhacaa nafaqa darro awgeed. Qaaraa caadadu ka guurtaa, caadada ka joogsataa. Nafaqa darra khatar waa kow. Midda kale, daryeel la-aan. Naftaada waxay u baahan tahay wax ciidan ka batee qaarkood, laakiin adaa isku haayo, Ilaahay iskaga kaa soo sahle. Hadday noqoto hadalka macaan, annaga dhan dadka kale inayna ammaanaanaan rabnaa, inay na jeclaadaanaan rabnaa. Jacayl waxaan dareemaynaa marka nala siiyo. No, lifeka saas moo shaqeeyo. Qofnaha ka sugin jacayl. Yes, way fiicnaan lahayd dadku inayna nabadgeliyaan, ayna ammaanaan, ay noo duceeyaan, muxubo noo muujiyaan, way fiicnaan lahayd. Kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh, laakiin dadka qaarkood kuma siinayan because maba yaqaanaani. Qofku wuxuunan aqoonin ma samayn karaa? Ani hadda diyaarad maan kici karaa? Diyaaradaan kiciyaa, pilotadan ahay maan ku dhihi karaa? No. Maskaxdaan qalaa oo dhakhtarka operationka brainkana maskaxdaan qali karaa maan ku dhihi karaa? No. Dadkan waaniya, waanadina waa ku siiyaa. Dhiirigelintaa samee, dhiirigelinta waa ku siiyaa. Taasi waxaan qaban kara laan kuu sheegi karaa. Qofaa laga yaabaa inuu dhaho dhulkaan qodi karaa. No, I don't think so. 2 mitir inaan dhulka maba rabo, meel goda Ilaahay iguma ridi inaan galo. Laakiin qofaa ceel dhan qodi karo, meel fogo mugdiyo qodi karo. Haye, qofaa meel dheer fuuri karo, daaqadaha dheerdheer oo dabaqyada dheerdheer dhaqo oo xarig ku fuulaayo. Maantaan boqolo arkaya meelaan maraya, mar aan arkay dabaq iska dheeraada, malaha 20 dabaqa qof ka laalaado oo dhaqaayo. Yes, waa wuxuu sanaa u leeyahay qofka. So gacan ku hayntii waxbaa kuu daran oo in la joojiyo u baahan. Marmar dhif haddaa ku tuurato, maybe inay waxba ku dhibaynin, laakiin continuously lama wadi kartid, joogto ma wadi kartid. Haddii kale way ku baabi'inayaan. Dadka qaarkood siday u baabi'een, dhalaalkii korka dhanaa ka dhumeen. Dadka qaar stylekaa ka dhumeen. They don't care what they wear as long as they wearing something. Shit, wax walba isku dhex ridaan, iska cararaan. Dadka qaar socodkaa ka dhume, tallaabo qaadkaa ka dhume, xataa shapeka bodyga wuu dhumaa. Kab kasta layskama gashan karo, kab kasta kuma deeqdaa maqli jire, dhar kasta layskama gato. U fiirso dumarka qaarkood gacanta isku hayaan, fashionkooda waa saxan yahay. Then imagine haddaa calalada ku yaalla aadan bedeli karin ood u xilanaydo oo saa ugu dhegantay, laakiin qaabkii kaa dhumiyeen. Haye, mararka qaarkood da'da qaar waxaa loo baahan yahay daryeel badan oo dee isku dardarsanaysid. Saxankaaga waxaa lagu leeyahay well balance meal, waa inuu noqdaa cunno isku dheelitiran. Ka hor haddaa bariis bas soo rogano oo bariiska un ri ka siino, caloosha wuu ku buuxina, xoogaa energy waa dareemay, maskaxdana waa inaad dharagto way u diree signal, laakiin wax nafaqa la jirkaaga may gelin. Waxaas day, waxa ka sokeeya day ay ku tiri Soomaali. Yes, gacan isku haynta waddadaasaa loo maraa. Halkaana markay gabdhii xili taageen, dhalaalkaygaa dhumayey, aniga dhan waa nuuri jiray, sululu baan ahaaye, aniga dhan sibibaxaan ahaaye. Yes, hadday nafaqada kaa dhammaato waa la qababaxleyna. Waa meel wax laba waxo oo rafa oo laysku xariiqa camal, saas camal, like wax qababaxleynaya korka dhanaa qababaxleynaya meel walbe, timahaasaa qababaxleynaya, jajabaya. Loogu talagalay sululub inay ahaadaane daadegaan. Yes, haddii tintu adayg u dhalatay iyo kuma daadegaysa, laakiin sanco iyo gacan ku hayn adoon chemical u isticmaalin timuhu waa daadegi karaan, ila garo. Laakiin waa inaa moral ahaan haysaa, howlaa ku jirto. Adduunyada kaleba howsheeda waa ogolnahay. Dharka qasaalada geli, guriga dhaq, gogolaha bedel, cunada saar, kan qabo, daaqadan dhaq, inta hurguf, dharkan feeree, banaanka u bax, adeegka keen, waxaan sii riix, waxaan soo riix. Yes, laakiin adiga haddii lagu soo galgalay ka war? Markaa yar tahay waa ka roori kartaa gacan ku haynta, waayo da'daaba ku hilinayso, waxaa haysataa dhalaal minalaahiya.
Laakiin dhalaalka minallaahi markii lasoo galgalay waa inaad caawidaa. So gacan ku hayntu waa taa. Midda kale, ka leexana waa la rabaa. Let it go, u gooy, ga u sii. Okay, you need to separate yourself from rafaad. So gabdhuhu markay dhahaan, "Maxaa iigu wacan jirkayga waxaan ka dareemayaa fiig, inaan fiigsanahay, inaan shoogsanahay?" Haddaanan arrinkaas goori goor markay tahay la fahme aan wax laga qabanin, wax badanaa isbedelaya. Waxaa soo geli kara qadka oo fiiga ama shoogga uu ogolaanaya uqdad nafsi, shaki, waswaas, labaclabaclayn, iimaan la'aan, nervous, iswaal dadka qaarkood, degdeg, go'aanku bood, waxyaabo badanaa imaado. Dadku markay wax iska bi'inayaan mar horey shoogshooga bilaabeen iyo fiigfiiga iyo indhataagtaagga iyo af adayga iyo iimaan darrada iyo mar horey bilaabeen. Anu dadkaan la taliyaa mararka qaar markay talawaatii Ilaahay tale u weydiistaan, waxaan ku dhahay, "Isxisaabi adiga." Then dadka qaar waxay dhahaan, "Maba ogiba saan maanta ahay gooraan noqday, ma aqaan, I don't know." Inta adduunyo riixeyno waxbaa iska keena bedelaya. Haddii la doono waa lagu dhibay, waa lagu dhibay, waa lagu dhibay, waxaa bilowday iskoris yaa isdifaac, waxbaa iska buusaysaa. Haddaa qaldan tahay ma ogaan kartid, waa naftaadu qaladka iskuma sheegi karto. Wiishi takarta saaran ma ogaan kartaa iyo ta kale lay aragtaa. Qofka qaladkiisa muslimka waa isku miraayad, qof kale le kuu sheegi karo. Marka qaladkaaga haddaadan arki karin, qaladkiina aa ku dhex jirtid, maxaa talaa? Dhiirigelintaanoo kale ku naso, isxisaabi. Haddii la doono lafa macaan a u dhalatay, laakiin waa lagu dhibay, adduunyaa ku dhibtay. Then adigoo qababaxlaynaya is aragtay. Kow, inta adduunyada ciirsanayno oon qababaxlaynayno, waxbaa dhumo: nabadda, relaxka, farxadda, quruxdiyo dhalaalka, xasiloonida, waxbaa naga dhumaayo. Waxaas dhumaa ciday ka go-antahay, ciday ka dhumaysan, ay ka maqan tahay, ay ka dhuntayna waa adiga. Aragti kalaa la soo baxee, maadaama rafaadka adduunyo abaaro waa haraysaa layidhi, eentay reebaysaa daran. Soo marka adduunyo dhex orodno waa iska abaar sax. Dhanka kale markaan usoo baxno, waxaa laga yaabaa iyadoo stylekii naga dhumayba inaan soo baxno. Midda kale, dadka qaar waxay dhahaan ama gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habaryarey, goormaan galay systemkan aan qof weyn buu u ekaa, like gabow iga muuqdo, goormaan galay? Ma aqaani." Lama yaqaano, laakiin tartiib tartiib waxaa bilaabanaa adoon care sameyneynin. Okay, adigoon waxba isku ogolaynaa bilaaban, because waa ogoshahe, dad kalaa u ogoshahay, dan kalaa u ogoshahay. Aakhirka waxaan bilaabaynaa system. Ani kolley waa iska ilaaliyaa intaan ilaali karo, Ilaahay hana ilaaliye, inay wax khasaaraanba aad diidaysid oo wax haddii khasaaraanba aad qaracmaysid. Taas waa dadka qaar markii loo sheego jawaabaha dhakhtarka, qaracankay ka qaadaanaba xanuun cusuba. Isma dhahno dhakhtarka masaasuu yidhahaa, "Okay, no problem, insha Allah waa la dadaalaa, it's okay." Haddadaa miisaan fooshid oo lagu yidhaha, "Heblaayo, 10 kiilaa ku saaran." "10 kiila ay saaran, ogayo baaye, 10 kiila isa maa dhehe." Dadka inta badan maxay sameeyaan marka loo sheego 90 kiilaa tahay ama 80 kiilaa tahay ama 100 kiilaa tahay? Boqolkii dhanayba kuu sheegaan, "100 kiilaan ahay." Yes, 100 kiila haddaad tahay, exactly waxbaa lagugu talagalay. Bal fiiri, haddaa sii fahansan tahay, dhakhtarka weydii meeqaa dhirkaaga loogu talagalay. Maybe waa 60. Then 100 kiilo markaa tahay, 40 lee ku saaran, 60-ka kale da adaa ah. Adigu ma free aa tahay, ma zero baa tahay? Ilmaha dhashaaba 5 kiilo lagu dhalaayo, maxaa qaldan? Tamis xisaab ma naqaano, ma xisaabtamayno. 40 kiilo maa ku saaran? Haa. Then tartiib laba laba kiilo, shan shan kiilo ula dagaalan. Qaybo badan insha Allah xaggooda kasoo mar, sida socodka, dabaal haddaa heli kartid, cunada wax ka bedel. Mida kale, aqbal weightkaaga. Jirkaa kuma cusleeyo ku tiri Soomaali waana iska baxde. Mahanu jirkaada ku cusleeyo. So markaa jirkaaga aqbasho oo sida aad tahay isku jeclaato, ood kalsooni ku hesho, farxad ku hesho, dhalaal ku hesho, Then tartiib weightka asaa iska dhaca. Ayaa markaa joogta jeegare, because ayaantaana xoogaa cunada quruxsatay, happy happy noqotay. Then yeah, waxyaabo kala duduwanna u samee. Wax badanoo waxaa jira xataa simple oo weightka kaa ridi kara: gentle exercise, xoogaa dhidid haddaa heshid, nafaqa yar haddaa cuntid. Necessary maa inaad wax walba dig isku siisid. Maalintay kaa qabatana dig isku sii, laakiin inta badan relax. Markuu tartiib tartiib weightka kaaga dhacane, isku dhex yaaci maysid oo qof inta weight badan saarnaa hal mar iska rida, boloq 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 dhahaayo, because maqaarkan siyaadada ah ee awal buuxay, cayilka ama baruurta haysay, markuu isku dumo boloq boloqi, haddana waa in lala tacaalo oo gooni loo dabiibo. Haddii kale waa inaad sidataa adoo weli qof yara oo qof yarna inaa noqoto rabto, dhuubnaantiina helay, maqaarkiina inuu meel walba haado waa laga fiican yahay. Marka caqli caqli jir haween waa gacan ku haynaa layidhi. Marka waxaan raadinayno waa see lagu celceliyaa dhalaalkaaga. Soo dhalaalkaaga waa inaa adiga isku tahay farxaan, waa inaa isku tahay baari, waa inaa adiga is aqbasho. Markaa isku faraxsan tahay, jirkaaga xataa automatically wuxuu noqdaa jir happy ah, waayo waa kalsooni. Maxaa loo yidhaha? Marka aad isjeceshay, dadka kalena ku jeclaadaan. Waa beautiful, waa wax caqli badanaya meeshaas ku jiro, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Another positive comment aan akhrisanayna insha Allah. Nambaradan hortiina yaallaa dhigan kartaan dhanka YouTube haddaa joogtaan. Waxyaabaha positiveka ah oo rabtaan inay la share garaysaan, anu magac ma sheego, laakiin yes, halkaanaan ka dhahaa wixii kheyr la Ilaahu noo sii siyaadi. Okay, horta waxaa soo batay "Maxaan sameeyaa" badan, waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Dad badanaa xoogaa da-du ay haysaa, arrimuhuna ay ku badan yihiin. Okay, waxbaa isla kee helay ama waanoy, waa sheeko kale. Gabar dheer ma ahi, waagii hore haa, laakiin hadda ma ahi gabar dhuuban. So gabdhaha qaar dhuubnaanaa soo martay, yaraantooda waa dhuubnaan jireen, laakiin markay xoogaa wax dhaleen dhuubnaanta waa luntay. So isma dhehaynin cayilaa cilad keeno. Hal mar ayaa waxaa qadka soo galay juucjuuc, niyad jab, waayo waagii hore cayilka i galaya waa isku faraxsanaa, raalliyaana ku ahaa, cayilkana waaba ku qurux badnaadayba. Siday aniga ila tahay si yaroo wanaagsan oo sweet ayuu cayilka i galay, laakiin markaan soo gaaray da-da 40-ka buu war bilaabay. Anigana markaan arkay way igu adkaatay iscaateyntii. Kabacdina waxay noqotay in aan niyad jab uu isku kay bedelo. Kulaylo badanna waa ay soo darseen oo xagga guurka ah. Anigina cayilkii waa i helay, da-dii waa i heshay, xanuunaadna way imaadeen, macal niyad jab oo ka mid yahay. Si aan wax yeelo markaan waaye, muddo dheerna aan ku dhagaysanayay, iguna adkaatay inaan cunto Soomaali bedelo ama aan isku soo kordhiyo dadaala, aadaan u wareeray muddo. Den maalin maalmaha ka mid ah baan is haleelnay, maadaama aan member ahay, waxaana igu dhahday: "U arag fanfan iscaateynta, ha ka dhigan serious, then u fiirso problemaadka siday Soomaali sheegtay oo say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Isticmaal hadalka xigmadda leh Soomaaliyeed ee Ilaahay nooga soo qaaday dadkeenna, Ilaahay baa lehe." So waxaan isticmaalay gacanta isku qabo, waxaan isticmaalay iscasuun, waxaan isticmaalay is ammaan, waxaan isticmaalay isku ducee, waxaan isticmaalay af daboolan dahab, waxaan isticmaalay qor wixii kuu hagaago iyo wixii kugu adag. Muudkaan u galay dabiibka muddo dheer. Alxamdulilah, weightkii sida subag meel kulul la dhigay ayuu dhalaalay, anigoonba u marin howl badan. Afdaboolan dahab waxay iga caawisay dhibaato khilaafka qoyska ah oo weliba anigii ay noqotay in layga doondoono cilaaqaad iyo isdhexgal iyo sheeko. Alxamdulilah, tartiib waxaa soo noqda quruxdeedii, waxaa soo noqda kalsoonideedii, waxaa soo noqda caafimaadkeygii, waxaan dareemay nabad. Thank you, mama. Beautiful, beautiful. Good luck.
Maanta marka waxaan isku xisaabiyaa, alxamdulilah, inaan ahay gabar xikmad Ilaahay u sahle. Kalsoonida waa caafimaadka koowaad. Yes, waxba lama qaban karo bilaa kalsooni. Haddaadan naftaada kalsooni ku qabin, waxba ma qaban kartid. Iyo Allaha nala qabtee, haddaadan arkin dhibaatada meeshay ka timaado. Waxaa la yidhahdaa albaab walba oodidow kaa rabaa ee dhibaato kaaga timaado. Shaqsigay kaaga imaan kartaa, caafimaadoo kaaga imaan karaa, wax walba. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, aqooshaada xataa haddii xun tahay, isku dhexyaaca imaanaa. Maxay tiri Soomaali? Aqool daraa la yidhi abaar guuraysa way ka daran tahay. Dadkuba waxay ku sharfaan, ay ku ciseeyaan, ay ku jeclaadaan, ay adiga qiimahaaga arkaan marka adiga qiimahaaga aragtid, marka adiga dhalaalkaaga aragtid oo sharaftaada aragtid oo karaamadaada aragtid oo Ilaahay sida uu adigaba kuu doortay adna aa isku dooratid. Cidna ugama baahnid ammaan iyo noocaasaa tahay ugama baahnid. Hadday ku dhahaan "Beautiful, thank you, waa mahadsan tahay, jasaakallah, saa ii jeceshaa ana kuu jeclahay." Hadday ku dhihinne, no problem. Adi adaa isku baahan sama naftaada. Qof kale may ka sugtaa inay neefsato? Waa may. Qof naftaada sidayna uga sugayn inay neefsato cid kale, den ammaanaya uga sugin. Beautiful, absolutely beautiful, maasha Allah. Saasaa fiican. Marka intaa wax isku qabanaysa marka xisaab ma leh. Hadday tahay dawadoon, hadday tahay qurxindoon, hadday tahay nadaafad doon, hadday tahay relax noqo. Gabdhaha qaar waxay iisoo sawiraan meeshay ku nastaan, so beautiful. Waayo qof walba dooquu leeyahay, qof walbana meeluu ku sugan yahay, qof walbana dhaqaaluu leeyahay, qof walbana sibuu yahay wax isla doonkiisa. Gurigaaga dhexdiisa adduunyo haddaad meel yar ka goglato, ku nasato, lugaha meel saarato, maskaxda ku dejisato, haddaad doonto qur-aankaada ku akhrisato, haddaad doonto maxaadiradaada ku dhegaysato, haddaad doonto wax yaroo isnaaga cunaa ah ku cunto, haddaad doonto ku hurudo, haddaad doonto ku cibaadaysato, ku tasbiixsato, ku wardaysid, beautiful. Haddaad doonto xataa xinaa ku marso, waxaa doonto ku samee. Koonahaas adaa iska leh. Haddaadan laakiin koona sharaxanin, then you cannot have that relaxation time or me time in that beautiful corner. Haddaad doonto dhir dhigo, hadday doonto jalbeeb waaye, waa la jalbeebsadaa, waa la barqaystaa. Guriga gudihiisuu noqon karaa, banaankiisuu noqon karaa, as long as you feel safe. Midda kale, haddaad daashay oodan isku garaabin, de yaa kuu garaabaa? Cago inay ku balbalaan yaa og? Korku inuu ku qalalay yaa og? Quruxdu inay kaasii lumayso, dhalaalka kaa lumaa yaa og? Inaa niyad jabsan tahay yaa og? Inaa faraxsan tahay yaa og? Ilaahay kasta kow, cidna ma ogo. Adiga is ogow marka, adiga is ogow. Midda kale, markaan soo weynaano, Ilaaha weyna waaxide, waxbaa ahayn gabar yar tartiib in lagula hadlo baa rabi lahayd, xaqaana u leedahay. So adiga bilow inaad tartiib u hadasho, and then adigii jawaabtaadii waa sidaa u hadasha. Maxaa lay respect gareyn lahaa? See lagu respect gareyna? Adaanba hadii la doono respect bixinin. Bixi adiga, then you get exactly what you did, you get the return. Waa qofaan shaqaysanin oo lacag rabo, waa qofaan qubaysanin oo nadiif rabo. Hallo, waa inaad ka shaqaysaa wixii sooma. Ajir iyo xasanaad maxaa la helaa markaa ka shaqaysid? Camal wanaagsan Ilaahay baa bixiye, maxaa la helaa markaa ka shaqaysid? Ma ajir iyo xasanaadaa ka shaqaysa haddaa qamri ka ganacsato? No, khataraa ku sugan tahay adduunkaaga iyo aakhiradaada sooma. Haye, haddaa ka warane dadka disho ka waran, odyadi wadatood meelaha luuqyada taagantood dadka dhiig ka keenta ka waran, oo dhiig islaamaa gelaysid, khatar maahano. Adi ha ka shaqaynaya wax khatar leh, adduunyadaada quruxay noqonaya biidnillah. Ilaahay dartiisna u daa. Haddaa already samaysa xataa wax khatare, faraha ka qaad. Haddaa wax fiican ka shaqaysanay, Allaha kula garab galay, keep going. Ilaa waa wax wanaagsan sooma. Now naftu waxay iska rabtaa wax diyaarsan, muufiyo markas saaran iska rabtaa. Ilaahay waa kuu sahli karaa, laakiin inta badan ka shaqaynay rabtaa, wax walba ka shaqaynay rabtaa. Midda kale, waxaa jira waxaan dadku ka hadlin laakiin jiro. Maadaama aniga aan dhiirigelin ka shaqeeyo, Of course, Ilaahay garashadeedana waa i siiyey, ummaddana waa kala shaqeeyaa, waana waxna wada haleela annaga dhan. Naftana celcelin uga baahan, qasabna ay tahay sharaf iyo karaama haddaa rabtid inaad ceshatid. Something to do with your privacy, okay? Inaa ummadda ammaan siiso, privacygaaga raalli ku noqoto, xoogaana naftaada wixii qalade ay samaynaysa aa arki kartid oo ka qabatid. Haddaadan ka qabanin, adigana waxaa gelaya system aad xoogaa doola doola dheer tahay, adoo wax faragashanaya lagu arkaa. Midda kale, qaab waxaa jira loo noolaado oo adiga aadan ahayn far dheeraate. Haddaadan caytamaynin, you out, kuma jirtid qaabka. Haddaad caytamaysa, yes, qaabkaasaa tahay. Haddaa indhaha taagtaagaysid oo iimaankaaga xoogaa itixaamaya, qaabkaa ku jirtaa. Haddaa maqsuud tahay oo maasha Allah dareemaysid, then qaabka kuma jirtid, you safe. Haddaadan waxba isku ogolayn ood gacan adagtood wax walba dhaqaalaha u xilanaysid ood xoogaa gacan adagtahay, 60 jir ilaha jeclaalyarayaas, qaabkaa ku jirtaa. Den qofka wax isku ogol indhahaad ku taagi moogdo ya qofka noloshiisa wacan tahay, wax isku ogol oo ya gacanta isku haayo haddaad taqaanid bu. Haddii kalena magaalada wixii maraayo wacanba indhahaaga wixii wacanay raadinaan. Adigu ma iswacnaysid, adiga ma isku ogolaatid. Qod laga maro ma aqaano qofkii yidhaahda haa dembi ma leh, isku roon. Sheekooyinkan oo kale markaad dhagaysato oo warku ku waraabo, then yes, wixii wacan isku ogolow, kabiyo karin. Hadday tahay adeeg gurigaaga, hadday tahay adeeg naftaada, hadday tahay nafaqada naftaada, hadday tahay qurxinta naftaada, wixii qoyskaaga oo dhan ogolow. Laakiin ogow, garasho badanaa lagaa rabaa, kab iyo karin nolosha oo dhan. Barkin haddii gurigaaga laga rabo, adaa garashadeeda lagaa rabaa biidnillaah. Ha nol yar haddii gurigaaga loo rabo, adaa lagaa rabaa. Carfin yar, nadiifin yar, kala hagaajin yar, alaab bedelow hadday tahay, safar hadday tahay, dhaqaalo la sameey hadday tahay, dhaqaalo meel la dhiga hadday tahay, wixiiba adaa lagaa rabaa. So marka indhaha la taataaga, abaar abaar la dareemayo, xoogaa la dareema, gaajo gaajo iyo yaa si uu indhaha loo cadeynaa, waxlee kaa dhiman adigoo maqsuuda, Ilaahayna iimaan kuugu daro. Den dadka kale ma aadan aragteen. Dad iyo dunya hadday kugu hor haystaan, baaraka allaha oo dhihi lahayd. Ya maxaa cayumanaas loo qaadaa xilliyada aroosyadoo kale iyo fasaxyada la aado, guryaha la gato, nolol la haysto? Maxay dadka indhaha ugu mudaan? Because they don't have what you have. Dadka qaar ilmo dhashaa laga naxaa because ayagaa rabi lahaa inay dhalaan, Ilaahay ma siinin. Adaa Ilaahay kula doonay, adaa Ilaahay ku siiyey. Maxay dadku wax u qarqariyaan? Waxay qiyaasayaan waxa khayrka lehoo Ilaahay siiyey inayna dadkan kala heli karin. Marka waa laga qarinaa saynan u qaracmin, qalbigoodaa la ilaalinaa. Laakiin markaa ogtahay qofkan inuu already asna boqran yahay, haddaanan si kale iimaan yoog u ahayn, dee qofkuba waa kula mid. Maxaa ma aha kaaga baahan yahay? Dhulka ma yaalla qofkii, soo maa? Marka u fiirso, mararka qaarkood waxa dadka ay isku colaadiyaan waa waxaan xataa lacag la kala siisan. Dabeecadaada hadday fiican tahay, dabeecadda fiican meeqaa kasoo bixisa ma lagu dhihi karaa maanta? May, laguma dhihi karo. Baariyad haddaa tahay, xagee kasoo gada baa dukaankee baarinimada kasoo gaday ma lagu leeyahay? No. Korkaaga dhan hadduu dhalaalayo, qof iska shaqeeyo, wax fiican cuno, cabo, marsado, dhadhadha, happy happy haddaa tahay, then gacan isku haynta aa isku ogolaato, isku roon aad tahay oo dhalaalkaaga iyo glowgaaga iyo shacnigaaga iyo shinigaaga aad gacanta ku haysid, then baasa lama siista. Waa afadaa gelisay, waa juhdi aa gelisay naftaada iyo gacan ku hayntaada. Ha noqoto nafaqayrood fiiqsato, ha noqoto dhegood dhulka dhigtood ciyow seexato, ha noqoto baariyad aad tahay, ha noqoto farxaanad aad tahay, wixii Ilaahay kuugu deeqa le haysataa, soo ma? Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa. Laakiin dadkii ma heli karaan, waayo dhalaal especially oo dadka kale ayna heli karin adi haysataa. Waana waxaa isku ogolaata qayb free iyo qaybaan free ahayn. Soo ma dareemi karaan adiga waa isku ogoshahay. Maanta hadda $1,000, $2,000, $5,000, $10,000 naftaada aa gelinaysa, waa u ogosha. Yes, maanta hadduu xanuun soo boodo oo qofku rafanayo ada ku haayo ka alla magan, $20,000 hadduu dhakhtarka ku yidhaha bixi, cudurkaasaa jira, qaliinkaasaa loo baahan, dhadhadhadha, waa bixine.
Ilaahow leebkaan la iga sii baa leedaha mar maahano haddaa heli karta. Haddii kale dadka qaar waa ka dhimanaan. Hata deyn loo raadinaa, deeq loo raadinaa, dahab loo gadaa, guri loo gadaa. Qofka Ilaahow naga badbaadi mar un quuqdii qaaqda hanaga yareeye oo caafimaad ha hele. Marka caafimaadka haddaa iska haysato, Ilaahay uu xamdila ay kaa xigto, you have nothing to worry about. Noloshaada waa is saarantaa, sooma? Markay saas noloshaada isku saarantahay oo maasha Allah aa happy tahay, dan dadkii waa dushaaday ka muuqataa farxadaada. Ma ongolo. Taas waa lagu leeyahay ka duceysa shartooda Ilaahay inuu ku mootiyo. Ilaahu indhahooda mudaca ayna mudin, Ilaahu carabkooda seefta uuna sarin. Wax kale laguguma haysto, just intaa yarood maqsuudka tahay le. Maqsuudka haddaa weydo, adoo indhaha cadeyna lagu arkana, waa lagugu caynaa. Inay soo waala rabtaa u malaynaa laleeyahay heblaayo saasay u taagan tahay iyada dhakakakakaka, ismaba ogo. Markaa is og tahay oo relax tahayna ma lagu ogolo, waa lagu daba ordaya. So Allaha naga haayo wixii share. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel saaxiib waa, meel sheeko waa. Adaa gabaray u xil saaran iska warqabkaaga. So qofba qofka kale intuu ka xasilan yahay, ka baarisan yahay, ka farxaansan yahay, Ilaahay idinkiisa isku roonka yahay, rasaqana Ilaahay baa bixiye, waasac Allaha nooga dhigay, isku ogol yahay, wax walboo wanaagsan wuu ka dhalaalaa. Soo dhalaalkaaga wadadaasoo mar hana iska iloobin Ilaahay inaad ka magan gasho wixii shara. Waayo markaad wanaaggii buuxsato, adaad isku roon noqoto, kan ku bood, kan ku boodka, wax walba aad dhaka siisato, haddaadan sharta bini'aadanka Ilaahay ka magan galo iska xijaabin, then isha bini'aadanka khataraheeda leedahay. Jirdaal, nervous, indhataag, dabeecad xumo, niyad jab, marooro dilaac, iimaan la'aan, akhlaaq la'aan, rafaad, xataa dantaada ma arki karti. Waa waxaa kaa fuulaya humaag madmadoobaa dantaada kaa fuulaya. Waqtigina waa is cunayaa, waddadii waayeelkana waa haysaa, dee jucjuuca daaqadahay kasoo daadinaya. Marka duco badnaada, Ilaahay idankiisa wixii sharan Allaha naga haayo dhammaanteenba. I love you so much. Soo dhawaada, welcome team Canada. Caafimaad Allah idinkugu daro insha Allah. Waqti siiya daryeelka. It's gonna take a time. Adeegyo kale waxaa idiin soo socdo si VIP na aan idinkugu diyaariyo insha Allah, maadaama dhalinyaro badan oo daciirsanaysa ee meesha fadhido. Then qaybtaas waa more anti aging, way noo soo socotaa, laakiin tan waa more gentle, everyday u baahan tahay. Anisaa aragtaanba laba dhala hortiina taala, labadaas dhalaan maasha Allah ku tabcanaya. Adinkana same waa haysatiin aan malaynaa dhalooyinka wax lagu tabcdo. Hadda korna waa naga tiitinta tabacnay tan, laakiin waa skinka maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa su-aalo badan ayaa yaalo, support u baahan, maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, waa idiin soo gelina insha Allah. Sheekooyinka dhageysta, ku nasta, kabacdina xisaabiya nolosha idiin qaaska ah. Adduunyada xaggee ka joogtaa? Cimilada ma keenaysaa wax isbedelahoo korkaada ku imaado? Of course dhaqaalahaaga hadduu hooseeya, waa laga yaabaa inaad naftaada ilowdo. Hal shay xataa haddaa heli karto oo maanta naftaada ugu deeqi kartid, ugu deeq. Hal kelmad oo niyadaada dejiso isdheh. Waxyaabaha qaarkood waa shar, Ilaaha kaa haayo, Allahna kuugu bedelo khayr. Waxyaabaha qaar waa khayr, Allaha ku tuso. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, that's all. Dadkana la jeclow khayrkaas intaas oo kale. Soo dhawaada, welcome. Waxaan noo hakanaynin waa dhalinyaronimo ama yaraan. So waa inaan ku xisaabtano da'ba da'da kaloo ka dambeysa isbedelaa imaanayo. Isbedelka isbedel khayr Allah ka dhigo, midaan soo dhaweynana Allah ka dhigo. Naftaada diid iyo isbedelkeeda wax ka xun malaha. Dadka naftooda iyo isbedelka ku imaaday inay u dadaalaan, inay daryeelaan diido, waa dadka ganuunaco, waa dadka yuuso, waa dadka nolosha diiday inay aqbalaan, una kici maayaan, waxna u qaban maayaan, waana diidan yihiin, waa kuwa dooda ka wado. So see la yeelahe? Bilaash looma dhihin dadka qaar waa bukaan socod. Bukaan socodkana ma wada aha nabar xanuun oo nahaayo oon la tukubayna ma wada aha. Qaarkood waa dareenkaagii dhammaa. So dareenkaaga markuu farxaan yahay oo isku faraxsan tahay oo qof maanta nolosha halka uu salka ku hayo ku faraxsan yahay, maqsuudba kaama maqno, because you are certified wherever you are, meel kastoo adduunka ka joogtid. Marka insha Allah kuwa Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya Allah naga dhiga. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Nambarada hortiina yaalay gabdhuhu dhigtaan wixii wanaagay kala kulmeen dabiib iyo dadaal iyo howsha weli u socoto. Of course dad bay bilow u tahay weli.
Tacabkii xataa aan abuuranin waa la gaari doonaa insha Allah. Goorow faraqaaga buuxsamo ood Ilaahay ugu xamdido oo Ilaahay ugu shukrido ood weliba isbedel kheyrlana aa aragto biidnillah. Laakiin niyeysta. Haye, soo dhawaada, welcome. Bacdal Rabadaana si fiican adeega inoogu bilaabana. Inta Rabadaankana sabra insha Allah. Rabadaan mubaaraga idin leeyahay dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan raalli ku noqda da'da Ilaahay nasiib nagu gaarsiiye. Waayo dadan da'da aan jirna aan jirin oo adduunkaba ka rawaxay. Marka annaga Allaha noogu sii dara da'da intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Soo dhawaada, welcome team Canada. Insha Allah dhudhuujinta dadaalkiina iyo daryeelkiina iyo dhalaalkiina la dega insha Allah xilliga oo idiin soo galo barnaamijka. Waa salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanaa dhanka YouTube haddii aad fartiin iiga reebaysaan cod ahaan, WhatsAppka oo kaliya ku reeba. Kadibna marka aan ku dhagaysto salaantaada, barashadaada iyo su-aashaada, waa kuu soo jawaabaa biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Qaarkiin waa su-aal waxaa wadataan qadka su-aalaha idin gudbi doonaa, ogaada. Okay, inta rabta Team Blue Diamond inay member ka noqotay, kamid noqotana insha Allah, wixii jira oo akhbaarta caafimaadkaaga faala fiican ii dhiga insha Allah. Gabdhaha dhahaya mar walba comment ma qori karo, yes, commentkii waxbaa ku dhacay. Sanado badanaan dhahaya like saara programka, like bay la daaheen, aniguna commentkii waan xiray. Soo dhawaada, like haddaa saarto adaa arki kartid, ana dhankan kalaan ka arki karaa. Soo dhawaada, welcome. Inta dhaqaatiirta u socoto, good luck idin leeyahay, sii duceysta, Ilaahay sii tala saarta insha Allah. Waxaadan qabin waxaa laga yaabaa marmar dhifa inay sheegaan misdiagnose, waxaadan qabin inay kuu sheegaan, laakiin inta badan wixii jira lay kuu sheegayaan. Dhakhtar waa adeeg. Soomaalina waxay tiri adeeg ma cabsadee ninkiisa cabsado. Ilaahay baa laga cabsadaa, ha cabsanina. Hadday soo baxda jawaabaadan ku farxin, waa meel howl u baahan ee isla tacaala, isdabiiba insha Allah, ducaystana, Ilaahayna talada saarta. Haddayna waxba soo bixin, alxamdulilah. Hubsiina maxaa layidhi, halaa la siistaa. So it's beautiful, waa isoo baartay, waxbana ma qabtid, ha isdhiganin uun, dadaal insha Allah, sii dadaal uun. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waa meel lagu nasto waaye. Markastoo lecture idiin soo galo, nasa siina wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahe team Canada, salaamu calaykum dhammaantiin, waa isalaamaa. Soo dhawaada, welcome.